Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka soo kordhay siyaasaddii dalka ka jirtay, gaar ahaan shirarkii iyo kulamadii uu ugu dambeeyey mucaaradka iyo dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba saaxiibayaal, baarlamaanka maanta, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madoobe, waa hadlay, waxaana uu sheegay in ka hor 15-ka bishan, micnaha bisha Ramadaan, in waajib ay tahay in lasoo gebagabeeyo howlaha baarlamaanka, gaar ahaan meelmarinta wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan qodobadii sagaalka ahaa ee muranka uu ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadalkan wuxuu imaanayaa kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii, sidaad ogtihiinba, dowladda federaalka iyo mucaaradka u socday. Haddaba waxaan doonayaa qodobo hor leh oo soo baxayo inaan idinla wadaago, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii iyagu waa mucaarad, go'aanada ay qaadan doonaana waxay noqon karaan mararka qaar mid qar iska tuurnimo ah, sidii dhacday 2022-kii oo ciidamo magaalada Muqdisho ay soo geliyaan. Macnaha wax welibaahi way ka suurtoodaa dhankooda. Dhanka laakiin laga rabo inay markastaahi mas'uuliyad muujiyaan oo isha lagu hayo waa dowladda federaalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh marka dhibaatooyinka qaar ku horgudboon oo sii sugayo oo qaarkooda isaga gacantiisa uu hadda kula yimid iyo qodobo uu u arko inuu uga guuleysan karo mucaaradka ayaan doonayaa inaan isla falanqeyno. Qodobka uu arko inuu mucaaradka uga guuleysan karo mustaqbalka dambe waa qodobka hadda aan ka hadlayay oo ah in Aadan Madoobe uu yiri waan ku cibaadaysanaynaa tallaabooyinka aan qaadayno ka hor 15-ka bisha Ramadaan, oo ah xilliga albaabada la isugu dhufanayo baarlamaanka oo ay nasasho aadayaan sababo la xiriira bisha barakeysan ee Ramadaan. Aadan Madoobe wuxuu sheegay 15-kaas ka hor laba cibaado ayaan sameynaynaa. Cibaadada koowaad oo ah tii Ramadaan iyo cibaadada labaad oo ah inaan dalka u adeegno, qaabka aan ugu adeegaynana ay tahay inaan meelmarinno wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka. Sida loo meelmarin doono iyo caqabadaha ka imaan doona iyo xildhibaanada inay diidi doonaan iyo taasi waa dood kale. Laakiin haddii la meelmariyo, maxay uga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxay uga dhigan tahay in berito mar kale haddii la isku soo laabto uu gorgortan ka dhigto, inuu la yimaado gorgortan. Tusaale ahaan, in madaxweynaha uu yidhaahdo qodobo qaar ayaan ka tanaasulaya oo mucaaradku ay wataan, idinka oo mucaaradka ahna ka tanaasula qodobada qaar. Sidaas darteed in gorgortanka uu ku xoojisto. Hadda oo aan idinla hadlayo, ilaa iyo afar qodob ayaa jira wax ka beddel lagu sameeyey oo ka mid ah qodobadii mucaaradka ay diidanayeen. Hadda oo sagaal qodob lagu darayo, waad dareemi karaysaan qodobada baaxadda ay noqon doonaan, ilaa iyo dhowr iyo toban ayay noqon doonaan. Qodobkanna inuu yahay qodob madaxweynaha saldhig u ah waxaa kuu caddeynayo dowladda federaalka maalin ka hor markii ay ka soo hadashay shirkii fashilmay. Xusuusnow, shirka markuu uu fashilmay, mucaaradkii ayaa marka hore soo sheegay oo warmurtiyeed soo saaray, kadibna maalinkii xigtay ayay dowladda ka hadashay. Dowladda meel ay uga hadashay ma jirin in iyaga iyo mucaaradku ay ka wada hadleen arrinta dastuurka. Oo dowladdu waxay sheegtay arrimaha doorashooyinka iyo arrimahaas in ay mucaaradka kala hadleen. Laakiin warmurtiyeedkii dowladda ka soo baxay laguma sheegin in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka wada hadleen arrinta ku saabsan dastuurka. Sidaasi daraaddeed marka dastuurkan wax ka beddelkiisa madaxweynaha meel fog ama meel weyn ayay uga jirtaa. Haddii la meelmariyo oo baarlamaanka ay meelmariyaanna, waxay taasi ka dhigan tahay marka madaxweynaha inuu ku gorgortamo sida loo meelmarinayo iyo in dhibaato ay ka imaan doonto. Taasi waa qodob kale. Intaas waa qodob, waa guusha madaxweynaha hadda uu u maleynayo inuu gaari karo oo dhanka dastuurka uu ka gaari karo. Aan usoo laabana marka caqabadaha hadda hor yaalla, maadaama ay fashilmeen arrimihii wadahadalka, inkasta oo la rajeynayo in dib la isugu soo laabto ugu yaraan Ramadaanka kadib. Waayo beesha caalamkii baa jirtaa oo dhexdhexaadin iyo cadaadis baa jiri doonaa. Laakiin caqabada kale ee weyn ayaa jirta. Caqabadan waxa waaye.
Saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda doorasho ma qabsan karaan? Xusuusnow, mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee fashiliyey shirka wuxuu ahaa in mucaaradka ay yidhaahdeen aan saameyn ku yeelanno, talo iyo tusaalena aan ku yeelanno doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxweynahana uu yidhi idinka waxba idinka kama quseeyo doorashooyinkaas, doorashooyinkaas waxay u taallaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo iskaashanayo ayaa doorashadaasi qabanaya, mid dadban ha noqoto ama mid toosa ha noqoto, idinku waxba idinkama quseeyo. Waa qodobkii ugu weyn ee shirka fashiliye ayay ahayd intiina la socotay. Hadda marka waxaa la isweydiinayey sidee isku wajihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha isagu waxa uu doonayey in guddigii doorashada ee heer federaal oo Cabdikariin uu hogaaminayey in doorasho toos ah ay ka qabtaan saddexdaasi maamul, inay ka qabtaan ayuu doonayey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka, arrintaas madaxweynaha ma ku guuleysan karaa? Caqabadaa marka meesha halkan ka jirta, caqabad waxa weeye madaxweynaha wuxuu doonayaa doorashadaas mid toosa inay u dhacdo, sidoo kaleetana wuxuu doonayaa madaxda maamuladaas inuu bedelo oo kuwo cusub uu keeno. Lafta Gareen inuu bedelo, Qoorqoor inuu bedelo, Cali Guudlaaban inuu bedelo. Waxaa la isweydiinayaa marka, saddexdaasii hogaamiye may aqbali doonaan in la bedelo? Qaabka lagu bedeli karana waa in doorasho toose la aadaa. Haddii doorasho dadban ay dhacdo, dee lama bedeli karo. Sidii ay sameeyeen doorashooyinkii hore ayaa la sameynayaa oo xildhibaanadii soo dooran lahaa madaxdaas iyaga ayaa gacantooda ku keensanaya. Madaxweynahana xusuusno, waxaan dhahnay ma doonayo doorasho dadban ee wuxuu doonayaa doorasho toos ah. Doorasho toosa hadday dhacdana, madaxweynaha wuxuu awood u yeelan karaa inuu saddexdaasii hogaamiye bedelo, waayo isaga ayaa gacanta ku haya guddigii doorashada ee heer federaal oo madaxweynaha uu doonayo in doorashooyinkaasi ay qabtaan. Halkaas weeye marka jidgooyada siyaasadeed ee madaxweynaha sugayso. Dad qaar waxay yidhaahdeen isaga ayaa sii dhigtay oo waayo markii micnaha jidgooyooyinkaasi siyaasadeed isaga ayaa gacantiisa ku keensaday, waayo haddii doorasho ay geli lahaayeen madaxdaas, maadaama had muddaxileedkooda uu dhammaaday, waa hore ayuu culayskaas madaxweynaha ka yaraan lahaa. Culayska hadda uga imaanaya saddexdaas maamul goboleed oo ah inay doorasho qabtaan, maadaama muddaxileedkoodu uu dhammaaday, culayskaas wuu ka degi lahaa haddii waa hore uu doorashadooda u qaban lahaa, ama mid isaga uu rabo ha keensado ama kuwa hadda jooga hala heshiiye. Dhibka marka halkaas ayuu madaxweynaha uga imaanaya. Si markaad u fiiriso, caqabad aad u culus weeye. Qaabka keliya ee uu uga bixi karo madaxweynaha waxa weeye inuu heshiis la galo madaxdaas oo uu yidhaahdo doorasho dadban qabta, maya, doorasho toosa qabta, waxaan idiin ballan qaadayaa inaad dib u soo laabanaysaan. Haddii sidaasi uu ka dhaadhiciyo way fududahay, laakiin sidaan horey idinkugu sheegay, madaxweynaha wuxuu doonayaa inuu bedelo gebi ahaanba madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Lafta Gareen. Waa kii maalmo ka hor Lafta Gareen weerar lagu qaaday. Galmudug waan ognahay cidda loo wado. Qaar waxay leeyihiin Mahad Salaad, qaar Liibaan Shulo, qaar micnaha aad bay usoo tira badanayaan dadka la aaminsan yahay in halkaasi loo wado. Dhinaca dastuurka, madaxweynaha waxay u muuqataa inuu gorgortan kala geli karo mucaaradka haddii hadda uu sii meelmariyo oo baarlamaanka ay meelmariyaan. Guul ayuu arrintaasi u arkaa, laakiin arrinta doorashada weeyaan midda caqabada weyn ay ka taagan tahay, gaar ahaan doorashada maamulada, oo maamulada iyagu waxay doonayaan inay soo laabtaan. Madaxweynahana wuxuu doonayaa doorasho toosa in la qabto. Haddii doorasho toos la qabtana, madaxdaas maamulada inay soo laaban waayaan ayaa dhici kartaa, maadaama sida aan soo sheegnay guddiga doorashada madaxweynaha uu gacanta ku hayo. Doorasho dadban haddii laga qabto maamuladaasina, dee waxay noqonaysaa dastuurkii madaxweynaha uu wax ka beddelka ku sameeyey in sidaasi uu ku baaba'o. Ilan qodobada dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ku jira doorasho toosa in la aado. Marka caqabad weyn ayaa halkaasi ka jirta. Madaxweynaha siduu uga dabaashan waan eegi doonaa. Muddo kooban ayaa soo hartay. Weliba doorashada haddii laga baxo Ramadaanka, madaxweynaha waxaa u soo haraysaa Abriil oo keliya, waayo bartamaha bisha Maarso ayuu Ramadaan ka dhammaanayaa. Bishaas Maarso inta ka dhiman oo nus ah iyo bisha Abriil oo dhammaystiran ayaa u soo haraysa, waa bil iyo waxoogaa, waayo bisha May doorasho ayaa la qabanayaa 15-keeda, waa in la gudagalaa.
Mucaaradkina waa kii ay yidhaahdeen waa laazim ka hor bisha Abriil in la gaaro heshiis siyaasadeed in la gaaro. Xalka halkaas ayuu saaxiibayaal maraya. Sidaas darteed weli caqabadda kama dhammaan madaxweynaha. Haddii mucaaradka aan fiirino, caqabad iyagu hortaagan ma jira. Mucaarad goor iyagu caqabad hor taalayso ma jirto. Goor ay iyagu caqabad hor taalayso ayaan jirin. Sababtuna waxa weeyaan iyagu dowlad ma aha. Cidda mas'uuliyadda ay korka ka saaran tahay doorasho dadban iyo mid toosa tee doontaba ha noqotee, cidda mas'uuliyadda ay kor ka saaran tahay waa dowladda federaalka oo madaxweynaha uu hogaaminayo. Hadduu doorasho qaban waayo mid dadban, waa la eedeynayaa. Haddii mid toosa uu qaban waayo, waa la eedeynayaa. Haddii xitaa doorasho dadban uu qabto madaxweynaha, waxay noqonaysaa in la eedeeyo, la yidhaahdo madaxweynaha lacag badan iyo dhaqaalo badan ayuu ku baxshay in doorasho toos ayaan qaban inuu yidhaahdo, wixiina waxba kama hayo. Eedii marka weli way sii soconaysaa. Aan kusoo gabagabeeyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal soo saaray. Wuxuu ku yidhi: waxaan kulan ku saabsan xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo xal u helidda khilaafaadka ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka la qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay uhelinayaan qaar ka mid a mas'uuliyiinta golayaasha dowladda Puntland oo maanta booqasho iyo salaan iigu yimid. Wafdiga Puntland waxaan ku bogaadiyey nidaamyada iyo dadaalada ay ku bixinayaan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed iyo qalalaase amni. Waa markii labaad iyo Farmaajo iyo Deni ay is arkaan. Xusuusnow, waxaa jirtay in madaxweynihii hore Farmaajo uu ugu tagay salaan Axmed Madoobe iyo Deni maalmihii ugu horreeyey oo ay deganaayeen labadaasi hogaamiye dhankaasi iyo hotelka Airport. Hadda Deni ayaa u yimid madaxweyne Farmaajo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Farmaajo isaga buuqan kuma jiro, haddii la heshiiyo haddaan la heshiinin isaga waxa weeye kor ayuu ka fiirsanayaa, hadba doorashada siday u dhacdo ayuu eegayaa. Marka waa nin isku kalsoon oo haddii laga guuleysto iyo haddii uu guuleysto isaga waxba aan u arkin. Waxaan xasuustaa doorashadii 2022-kii nin baa ka hadlay, ninay yidhaahdaan Ingiriis, Professor Ingiriis waa taqaanaan ayaan filayaa, oo yiri ninkaas marka aad fiiriso ama marka aad eegto muddadii doorashada lagu jiray 2022-kii aan ka hadlaya, nin ma ahayn nin walaac badan qabay haddii doorashada laga guuleysto, haddii xildhibaano badan uu helo iyo haddii kale. Nin ku taagan ma ahaanba oo haddii laga guuleystana waxba uma arkayn, haddii uu guuleystana iyadana waxba uma arkayn. Haddii qorshayaal kale uu wato oo uu isaga hoosta ka wato, haddii kaleetana waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Intaas ayaan kusoo afmarayaa qaybtan falanqeynta ah ee nabadi.